Booliiska dalka Netherland ayaa garoonka dalkaasi ku xidhay nin lagu eedeeyey inuu yahay mid ka mid ah ragga ugu waaweyn dunida, gaar ahaana qaaradda Eeshiya, oo ka ganacsada daroogada ama maandooriyaha, kaasi oo dowladda Australia hore ugu jartay waaran lagu soo xidhayo. Tisi Chai Lob oo ah asalkiisu yahay Shiine balse haysta dhalashada dalka Canada ayaa la sheegay inuu madax ka yahay shirkad ka shaqaysa daraagiska, taasi oo qiimaha ay kaga howlgasho suuqyada Eeshiya lagu sheegay 70 bilyan oo dollar. Ninkani ayaa lagu sheegay inuu yahay mid ka mid ah ragga baxsadka ah ee ay ku raad joogaan booliiska caalamiga ah ee Interpol. Dowladda Australia ayaa dalban doonta in loo soo gacan geliyo ninkani, waxaana booliiska dalkaasi ee AFP ay rumaysan yihiin in shirkadda uu madaxda ka yahay ee lagu magacaabo Samgor ay mas-uul ka tahay 70% daroogada la soo geliya dalkaasi. War qoraala oo ay soo saareen booliiska dalkaasi ayaana lagu sheegay magaciisa, balse waxay xuseen in warqadda lagu soo xidhayo loo jaray sanadkii 2019-kii. Tallaabada ay qaadeen booliiska Netherland ay tahay mid ay kula shaqaynayaan booliiska caalamiga ee Interpol. Markii horeba wuxuu ahaa dadka aadka loo raadinayey, waxaana la xidhay kadib markii aan helnay xog sirdoon, ayuu yidhi afhayeen u hadlay booliiska Netherland. Warbixin ay wakaalada wararka ee Reuters qortay ninka hadda la qabtay sanadkii 2019-kii ayay ku sheegtay ninka loogu doondoonista badan yahay caalamka. Wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilo dhanka Qaramada Midoobay ah waxay sheegtay in dakhliga ninkani soo gala sanadkii 2018-kii uu gaadhay ilaa 17 bilyan oo dollar. Tallaabada lagu xidhay ninkani ayaa waxaa la sheegay inay iska kaashadeen booliiska 20-ka dowladood oo ay ugu horeyso Australia. Tisaf Julba, nin aan wax badan laga ogeyn oo caan ka ah dunida, sannadihii dambe waxaa lagu soo warramayaa inuu ku noolaa gobolka Hong Kong ee dalka China iyo sidoo kale Taiwan. Sagaashameedyadii waxaa lagu xidhay dalka Maraykanka kadib markii lagu helay dembi ah inuu ka ganacsado daroogada, waxaana uu xabsiga ku jiray 9 sanno. Warbixinta dalka Australia ayaa xadhigga ninkan ku tilmaantay mid aad muhiim ugu ah booliiska dalkaasi oo muddo dhan 20 sanno ku raad joogay. Cabdicasiis Xasan Sahal, wararka telefishinka Som News, Hargeysa.